Wasiirada wasaaradaha waxbarashada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiga, wasiir ku-xigeenka maaliyadda maamulka degmada Gabiley ayaa maanta si wada jir ah waxa uu dhagax dhigeen maktabad casriya oo laga hirgelinayo magaalada Gabiley, taasi oo dhismaheega laga binaynayo goobtii uu ahaa isbitaalkii hore ee magaalada Gabiley. Dhagaxdhigga maktabadda Gabiley oo ah mid bulshada ay wada leedahay isla markaana loo bixiyey Gabiley Public Library ayaa waxaa ka hadlay.
Ama librariga dadweynaha ee magaalada Gabiley ayaanu dhagax dhignay oo dhagaxii ugu horreeyey ama dhismihii ugu horreeyey la bilaabi doono insha Allahu tacaala. Waa intaasi.
Sidii maaragtay looga faa'iidaysan lahaa nolosha jaban ee Gabiley inay soo jiidato dad badan, uu librarigu ku noqonayo mid maaragtay uu u hormooda. Gobollada kalena waa sidaa. Ma jirto magaalo weyn oo aan ka cabanaynin in dadkeedii wax yaqaanay, dadkeedii xirfadda lahaa, dadkii dhaqaalaha ay caasimadda usoo guurayaan, sababtuna ay tahay adeegyo fara badan oo caasimadda laga helayo oo gobollada kale ka helayo. Sidaa uu sheegay wasiirku, waxaa ka go-an dowladdu, iyadoo madaxweynuhu lagu hogaamiyo siyaasadda, in la sameeyo librariya ay bulshadu leedahay ama maktabadaha ku akhristaan si ay kor u qaadaan. Librarigu waxa kaloo leeyahay oo intaa dheer ad ka tagto oo kale, waxa weeye aqoontu maaha keliya inta lagu jiro aqoonta maaragtay rasmiga ama formalka, maaha dugsiga, maaha jaamacadu keliya, ee waa aqoon socota ilaa intaad ka dhimanayso. Waxa la yidhaha continuing learning. Haddii aanad akhrisanayn, haddii aanad faa'iidaysanayn, aqoontaadu way kala dhiman tahay.
Kalaba inay ka qayb qaataan dhismaha lacagta ka harsan. Waxaan u jeedinayaa qurbajoogta Gabiley inay arrinkan wax ka fuliyaan, waana ugu mahadnaqaynaa guud. Waxaan halkan imika ku soo dhaweynayaa wasiirka waxbarashada oo inoo xidhaa.
Dad wax akhriya, dad maalin walba aqoontoodu ay korodho. Maahmaah Shiinaha ayaa tidhaahdaa, haddii saddexdii maalmood aanad wax akhriyin, 3 maalmood isu xiga haddaanad wax akhriyin, qof jira ma tihi, maskaxdaaduna macno ma laha. Waxaan rajeynayaa in aynu taasi laga bixi doono librariyada badan aynoo samaynayo.
Hawshu lacagta librariga laynoo soo dhigo keliya ma baahnee, bahashu way ka sina ballaaran tahay. Hawl badan baa reer Gabiley u dul saaran oo u baahan in gacmaha la isqabsado. Annaga ku dhayna dowlad ahaan halkaa idinkaga hadhi mayne, waanu idin taakulayn doonaa haddii la yidhaahdo wax alla wixii suuragal ah ee kale intan aanu ku darnay dowladda mooyaane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aan talada ah nagu siiyey in dhammaan gobollada dalka oo dhan laga dhiso library. Libraryada laga dhisayana inay noqdaan mid ka yimaada initiative-koodu gobollada. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa runtii maayarka iyo gobolka Gabiley, iyagaa hawshan soo diyaariyey.
Maanta waxaynu isugu nimid inaynu bilowno, dhagax dhigno maktabaddan Gabiley Public Library, oo runtii aan jecelahay waxoogaa taariikhdeeda inaan dib ugu yar noqdo. Maantaynu dhagax dhignay, laakiin qorshaheega dhismuhu wuxuu soo socday 7dii bilood oo ugu dambeysay. Waxaa ka qayb galay dad fara badan. Fikirkan aad iyo aad waxaan jecelahay inaan ugu hambaliyno horta lahaa dhalinyarta aqoon-yahanka ee Gabiley xubno ka mid ah oo noo soo bandhigay, annaguna aanu la qaadanay. Intaa inaan hawsha si official ugu dhawaaqinna waxay soo martay process fara badan oo qodxahaanu ka soo gurnay. Waxaa ka mid ahaa in fikirka la isla qaato, waxaa ka mid ahaa in wuxuun la helo dhaqaalaha loogu talagelayo, waxaa ka mid ahayd in goobta la helo. Waxaasoo dhani mudday soo socday. Waxaan aada ugu hambalyeynaa cid kasta oo hawshaasi runtii nagala soo qayb gashay. Waxaa ku xigay mar labaad inay wasaaradda waxbarashadu ay waxa weeye markaanu bandhignay inaynu deegaan ahaan 100,000 gacanta ku hayno, inta kalena ballan qaadano, inay iyaguna runtii ay $200,000 inoo ballan qaadaan.
Iyadoo laga duulayo tiradaa badan ee ka soo baxaysa gobolka ayaa hindisaha maktabadda hawsheeda muddo la naaqishayay, waxaana la isla qaatay maktabadda la asaaso, iyadoo ujeeddada guud ee loo asaasay ay tahay kobcinta garaadka iyo kor u qaadista tayada waxbarashada ee ardayda guud ahaan dalka, si gaara ardayda gobolka Gabiley, guud ahaan golaha deegaanka, si gaara duqa magaalada, maalgelinta kordhinka ah ee ay u geliyeen dhismaha maktabadda public library-ga ee Hargeysa laga asaasayo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Wasaaradda waxbarashada si gaara wasiirkeedu maanta inala fadhiyo, iyaguna dadaalka ay ku bixiyeen in maktabadaasi ay dhisanto oo iyaguna qoonda lacageed oo ay halkan ka sheegi doonaan, horena ay ugu sii xisaabtameen, ay runtii geliyeen. Aad baad u mahadsantahay wasiir dadaalkaas.
Waxaan soo dhaweynayaa dhagaxdhigga librariga oo ah wax ummadda u dan oo bulshada reer Gabiley iyo inta ummadda waddanka gobolka ku nool u dana. Waxaan leeyahay ciddii hawshaasi soo qabanqaabisay ee barnaamijkeeda lahayd, Ilaahay khayr ha siiyo.
Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka meesha ka soo baxay ee lagu hadlay ee la soo dhigay. Waxaanan ku rajo weynahay dhisme inuu dhismi doono sida loogu talagalay u dhismi doono.
Marka waxaan leeyahay maanta haddaanu dhaqankii gobolka Gabiley nahay, sharaf siyaada ayay noo tahay, annagoo marna odayadii gobolka ah, marna waalidiintii ardayda loo dhisayo librariga ah. Sharaf bay noo tahay, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishanka caalamiga ee Eryal, gobolka Gabiley.